Runtii uga markhaati kacayaa ama aada ugu mahadnaqayaa qaybihii bulshada kala duwanaa een la soo kulannay, siday ugu diyaarka yihiin ama uga xun yihiin arrintaa yaree gobolka ka soo cusboonaatay oo ah nabadgelyo darro, mid af ku baxday iyo mid addi ku baxday labadaba, oo midna laynaga filayn beryahan iyo beryahanba laynaga filayn, oo gobol degan oo loo qaato example loo qaato meel kastoo laga hadla yidhaahdo sida gobolka Awdal la yidhaahdo. Qaybihii bulshada runtii aan la kulannay, qof walba wuu ka xumaa, hadday tahay haweenkii, hadday dhalinyartii tahay, hadday aqoonyahaankii tahay, hadday madax dhaqameedkii tahay, cid walba waxay ka xumayd waxaa dhacay iyo hadallaa inaga baxay oo inagu reebay raad saamayn taban ku yeelanaya horumarkeennii, sumcaddii guud ahaan Somaliland, sumcaddii gaar ahaan gobolka Awdal ku yeelanaya. Cid walboon la kulannay runtii aad iyo aad bay uga xumayd. Cid nagula dooday oo tiri wax fiican baa la sameeyey horta maanaan arag. Taasaa horta guulo. Cid walba waxay lahayd waa wax shaydaan ka adeega weeyaan. Haddii maanta ay wax jiraan ama wax dhiman yihiinna, laakiinse arrin gaadha inaynu af iyo adinba aan nabaddii aan cirka ugu tuurnaay kuma jirin bay isku raacdeen. Horaan uga mahadnaqno qolada bariga iyo afjarkii jabhaddii qolada u dambeysay oo muuqaal aada u sii sawirka ugu maaratay nabadgelyo darre ugu adkaa qolada bariga ahayd runtii, laakiin si wanaagsan ayay u soo afjareen. Waan u mahadnaqanay, saas waan u ducaysan, idinkuna annagu waan u ducaynay. Dhaqankii iyo aqoon-yahankii isa kaashaday hawshaasi inamadoo caqli celiyey. Tan galbeedka odayaashii runtii halka ka hadlay aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, si wanaagsan baan iskula falanqaynay ilaa daraad. Maanta oo u dambaysana sidaa waxay nagu soo cesheen inta ay sheegeenoo waxay yidhahdeen waa ninkaa dhibaatadiisa wax maanta annaga gacanta noogu jira maahe, waa ninkaa fallaagoobay halkaa u baxay, wixii aanu doonan ina ka tegey, wax gaaroon anugu ka qabnaana ayna jirin. Waxa weeyaan dhibta uu keenaana waa idinkala simannahay, waxaana idinkala simannahay inaanaan ogolaanin nabadgelyo darro uu ka sameeyo halkani. Annaguna waxaan la mid nahay dadka reer Awdal ama reer Boorama, degmada Boorama maanta ee caasimaddii Awdala. Si wanaagsan bay u caddeeyeen, waana ku hambalynayaa runtii odayaasha sida caloosha xaadhan leh ee u sheegeen dhibtii ka gaadhay muddadaasi ay 10-ka jeer ugu noqdeen, ee isaga maskaxdiisu waxaan dadka kale ku jirin oo dhan isagu qabo ay kala kulmeen. Ee iminkana ina xilkiisii dowladii aday ku saaran tahay, nabad ku soo xeree ama ku soo xeree xoog ku soo xeree, aday ku saaran tahay, waa idinka aqbalnay, aad baad mahadsantihi. Nabadduna waxaa la jecel yahay inta badan inay nabadda wixii colaada yimaada in nabad lagu xildhibay, iyo mar walba xukuumadaha iyo dhaqanka qudhiisu oo maalin walba ku howlan mashaakilka bulshada dhex taalla, idinku qudhiinu in waxaad ku dadaashaan idinkoonan cidinin dirin inaad mar walba horta mushkilad kasta inaad ku dhammaysaan hadal. Hadduu wanaaggu ku dhammaan waayo ayuu sharciga tegaa oo maxkamad iyo xadhig iyo dee tegaa maarta. Sharciguna ummadduu daru yahay runtii. Haddaan sharciyna weyno mujtamacu mujtamac noqon maayo. Hadduu mujtamacu sharcigu ka baaba'o xooluu noqonaya, dee nin walba nin ku xoog badan yahay, nin walba wuxuu doono samaynaya. Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Hadday nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa inuu dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageen haysana ciddii naga burburinaysa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad istaagtay inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta cid kasta oo wax inaga xumaynaysa, sababtoo ah dee nin gaara wax kama xumaanayaan. Horumarka dhinmaya ama ummadda inoo soo socota ama horumarka soo socda ee hadalkaa baxaya dib ugu joogsanaya ama maanta intaa yaray naga baxday saamaynta nagu yeelatay Ilaahay unba og.
Waxaa laga yaabaa khayraad badan oo soo socday oo hore u iman lahay inay dib yar dib u fakadeen, laakiinse markaan maanta aynu wada hadalno, aynu wada nidhi waa nabad gobolkii, kii dib u joogsadayna wuu soo socon insha Allah. Taasaynu caloolo kaga wada dhabayno ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya ee hawshaa dib ugu yar madax uga ceshanaya, waxaan leeyahay waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oo inay madaxda ceshanin. Intay naga maqan ee madaxa ceshanaysa ama siyaasad ka dayaysa, tartanku halkiisuu joogaa, laakiinse in wax kasta siyaasad laga dayo ma aqbalayno. Waxaan amrayaa ragga reer Awdala ee gobolka soo jeeda ee cid siyaasiyiin iyo aqoon-yahan bale madax ceshanaya waa inay maanta dhaqankoodii, odaygoodii, inankeeduba garteen ee nabadda u wada ooyaan. Waxaan farayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada lagu heshiiyey oo qaybtooda ka qaataan, oo inay wax siyaasada aan la gelinin arrinta nabadda. Wixii kale tartana iyo siyaasadii maalintiisuu joogaa, kal dambay noqon, kal saddexaad bay noqoni, 5 sano kadib baa la tartami, 4 sano kadib baa la tartami. Waa wax de waa xaq dastuuri ah oo inoo yaalla oon ku heshiinayoo dee dunidii maanta halkay marayso waad la socotay. Qarni 21aad waa laga gudbay wax la idhaha dagaal, oo innaga maanta jabhadayo waxani waa laga soo gudbay. Dowladaha aan maanta jaarka nahay waxaa la leeyahay waar adduunyada Afrika haddayna isku wada tegi karin, inay gobol gobol isku sii tagto oo nolosha iyo isdhexmarka wanaajiso, oo taa iminka laga fikiraya wadooyinka, waddada la samaynaya dee habeenadu ka sheekaysanaynay, dee waxaa wada seexay saddex dowladood. Saddex dowlad maxay u seexayaan? Dan baa ugu wada jirta, macnihii isku socodkii iyo dhaqaalihii iyo noloshii dadyowga saddexdaa qaran. Waxaa loo fikirayaa in markaa qaramadu Afrika inay qaybo qaybo iskugu sii dhadhawaato, isdhex gasho. Afrika maanta waxaa ka dhammaaday qaran qaran kale u haya, cid dhibaataysa u haya oo ku duusha. Taasi qarnigii 20aad bay soo dhammaatay. Qarnigii dii waxay kalitalisku raacay. Maanta xorriyaddeenni halka la marayo waad ogtihiin. Xorriyaddii waxay maraysaa in qofku ra'yigiisii cabiro, wixii qaldan dadka dowladda u sheego, wixii qumana dowladda ku taageero. Inkastoo dee nagu cusub tahay dimuqraadiyaddii oo aad mararka qaarkood moodayso inaynu xaddaafino, taana inayna xaddaafine, inagoo xorriyaddii asaasiga dastuurkuna siiyey inagoo haysana, haddana in waxay wax naga xumaynaya ee ama fadqalayna gelinaya ama nabadgelyada wax naga yeelayana, taanayna ka wada joogsano. Afka xuni calool xun buu maarata kasoo burqadaa. In afxumada aan iska yarayno oo walaalku wanaagga isku maarata isku taageero, xumaantana iska nehiyo, sidii Nabigeena alayhi salatu salaam yidhi: walaalkiina qaldan u gargaara, ka garlana u gargaara, ka khaldana khalad ka qabta, ka gartalana gartiisa u gargaara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba odayaal sharafta badan ee maanta hawsha nala soo gunaanaday. Waxaynu isku ognahay nabadda inaan dhan ka wada meel ka wada taagannahay, soomaa nabaddaasi, nabadda in meel ka wada taagannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.